Maanta waxaa farxad noo ah inaan magaalada degmada Camaara isugu imaannay, annagoo guulaysannay, annagoo cadowgii aan muxuu ahaa ka saarnay, inaan isugu imaannay si farxad leh oo dadku dhammaan ay isugu yimaadeen halkan, ayagoo ku damaashaadaya, ayagoo soo dhoweynaya ciidamadii iyo dhammaan mas'uuliyiintii. Aad aad iyo aad bay muxuu ahaa tahay wax looga mahadnaqo. Ree Camaara waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sida muggale ay u joogaan magaalada oo aysan uga bixin, oo sidii loogu yimid ay ugu shaqaynayaan una muxuu ahaa buuxaan. Laakiin hal mid baan isweydiinaynaa oo la iska rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sideeda wax la yidhaahdo dhexdhexaad baa ahay ma jirto. In cadowga inaad ka soo horjeedid oo dawladda la socotid iyo inaad cadowga ka mid tahay wax ka dhexeeya ma jiraan. Dhammaan reer Galmudug meel kasta ay joogaan labadaas ayaa laga rabaa. Qofkii cadowga shilin ku bixiya cadowguu ka mid yahay, xoolihiisuna waa waras. Ciidanka ayaa u bannaan inay qaataan xoolihiisa, sababtoo ah wiilka u dhimanaya iyo xoolaha wiilka qaalisan. Marka hadduu yidhaha xoolahaygaan difaacanaya oo dadka kale inay dhintaan uu ka raalli noqdo, cadowguu ka mid yahay. Waxaan la oggolayn in la siiyo muxuu ahaa waxyaa lacagta ay baadda ku qaataan. Waxaan la oggolayn in la daawado oo ciidanka la yidhaahdo annagu waa baqaynaahe ma gelin. Wax la yidhahdo baqitaan ma jiro. Dagaalkan waa la galay, dadkuna waa dhammaantood laba mid bay noqonayaan, cadow iyo muxuu ahaa dad xoraynaya dalka, labadaas midkood. Wixii ka micnaha u dhexeeya maxay tahay? Waa cadow kakaale, cadowguu ka mid yahay. Marka cid laga yeelayo in ay tiraahdo meeshaan aan fadhinaya amase waxa weeye anigu dhexdhexaad baan ka ahay oo dagaal ka qayb qaadan mahayo, laga yeeli mayo. Cid xoolaheeda bixinaysa oo la daawanahayana habay yaraatee ma ay jirto. Saacaddan laga bilaabo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan muxuu ahaa la farayaa in waddooyinka iyo muxuu ahaa jidadka aada cadowga xaggiisa hal gaari oo xataa hadduu faaruq yahay ma aadi karo. Hal gaari iska dhaaf inuu wax saaran yahay, hadduu xataa faaruq yahay ma aadi karo. Gaarigii la arko inuu dhinaca cadowga u socdo, meeshiisa lagu gubo, meeshiisa ma taqaannaa muxuu ahaa lagu basbeelo. Kii laga qaadan karana laga qaato. Wax u gudbi kara cadowga ma jirto, cunaana u gudbi karinin, shacab u socon karaana jirinin. Qofkii halkaas aada shabaab uu ka mid yahay, qofkii dhinaca shabaab aada shabaab uu ka mid yahay. Shabaab baan loo xisaabtamaynaa. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo in la xoreeyo deegaanada dhiman, in la xoreeyo. Waxaan u dhaqaaqaynaa Caad baan tegaynaa, ilaa waa soconaynaa muxuu Mudug oo dhan baan dhammaystiraynaa, Galgaduud baan u gudbaynaa. Dhammaan dadku waa inay ka qayb qaataan jihaadkan, naf iyo maalba waa in looga qayb qaataa. Kii awal xoolihiisa sakawaadka siin jiray shabaab maanta ha ku bixiyo ciidamada muxuu ahaa ee xaqudirirka ah, ciidamada xoraynta waa inuu siiyaa xoolihiisa. Wax la iska yeelahayo amase muxuu ahaa la leeyahay anugu waa fadhiisanaya ma ay jirto. Hadda saraakiishii qoraysa ciidamada waa joogaan. Qof kasta waa inuu isdiiwaan geliyaa, qof kasta waa inuu ka qayb qaataa, qof kasta waa inuu qorigiisa soo qaataa. Kii aan qori haysan waa inuu keenaa xooggiisa, waa inuu dhaawaca wax ka qaadaa, waa inuu muxuu ahaa ciidanka biyaha ka daba qaadaa. Dhammaan waa in la wada socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.